Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha ku nool xaafadda waxaa lagu wacyigelinayaa inuu socdo tallaalkii booliyada. Tallaalka waxaa u raaca fitamiin A-gii.
8 saac baanu halkan ka dareernaa gelinka dambe, gelinka horena alasay baanu halkaa isugu nimaadnaa. Qorraxdu MCH-ka inoogu soo baxdaa. Hooyooyinka tallaalkaanu dadka markay albaabadayna garaaceen oo na nabcaysteen, wacyigelin baanu soo buraanburaan u tiri. Waxaan booyaaminaa bariyey tallaal. Waxa markii guryahaanu garaacno nala ka furi waayo. Waxaan booyaaminaa bariyey tallaal. Waxaan baydkood garaacnaa dadkoo aan barkicin. Waxaan baydkood garaacnaa dadkoo aan barkicin. Waxaanoo badbaadinaa bebeegaya ilmaha. Oo waxaanoo badbaadinaa bebeegaya ilmaha. Waxaan bulshada ugu baaqnaa dhallaan bidqaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ana magacayga Siciide Maxamed Ismaaciil. Halkan waxaan u imaaday maanta in ilmahayga la tallaalo oo tallaalka ugu horreeyay maanta ilmahayga uu ka bilaabmado. Tallaalka wax dhiba ma lahan, waa ilmaha caafimaadkiisa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ku daayay uga wacyigelinayaa inay ilmahooda tallaalaan oo maxaan tallaalku wax dhiba ma lahan, wax dhibana kuma jiraan, waa laba dhibcood, wax dhibana ma lahan. Tallaalku waa fiican yahay, kulli way ii wada mareen, nooc kastuu yahay way wada mareen, tallaalkuna wax dhiba ma lahan. Fiican baa warkaa ku faraxsana ilmahayga in laga bilaabo tallaalka, waana horseedka hooyooyinka o dhan baa ku maxaan ku dhahday cilmi qaadanaya. Tallaalka mis wax dhiba lahayn, markii waa kaas waa la tallaala, waxna ma qabo, waana la ii tallaala, wax dhibana ma lahan. Hooyooyinka waxaa ugu baaqayaan ilmahooda tallaalaan oo dabaysha ka tallaalaan, jadeecada ka tallaalaan, tallaalka oo dhan ilmahooda marsiiyaan, u dhammeeyaan.
Insha Allah waxay soconaysaa 4 beri. Tallaalka booliyada waxaa la socda fitamiin A. Tallaalka waxaa la siinayaa ilmaha 5ta sano wixii ka yar iyo maxaa ilmihii dhashaba insha Allah. Wuxuuna soconayaa 4 beri.